Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeynta siyaasadda Soomaaliya oo aan ku eegeyno xiisadda ka taagan Jubbaland iyo doorashooyinkii dhacay. Waxaan barnaamijka si gaaraan ugu eegi doonaa waxa ay ka dhigan tahay doorashooyinka ka dhacay Jubbaland iyo kuwa kale ee soo socda ee la filanayo. Waxaa arrimahaasi xoogaal u ah oo haatan istuudiyaha igula sugan wariye Xarbi Daahir Xuseen. Xarbi, ugu horeyn soo dhowow. Maxaa ka socda Kismaayo ugu horeyn?
Aada mahadsan tahay. Si walba waxaad moodaaba wax walba sidii loo qorsheeyey inay ku socdaan. Kal hore waxaa lasoo gebagabeeyey doorashada guddoonka labadiisa heer, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad iyo guddoonkii. Sida muuqatana dubaba guddoomiyaha iminka la doortay waxaad moodaa in markiisii saddexaad la dooranayo. Wuxuu lasoo bilaawday Axmed Islaam Madoobe, waxaana moodaa inay isla dhamaysanayaan. Marka heshiis ay ku yihiin midkood inuusan tegin haddii aysan wada tegin ama inay wada joogayaan. Waxa dhiman waa doorashada Axmed Islaam Madoobe, iyadoo dowladdu dadaalo badan ay doonaysa inay kaga hortagto, balse ilaa iyo iminka ay yihiin kuwo fashilmay. Balse wax walba waxaa laga ogaa doonaa waqtiga dambe. Balse Axmed Islaam Madoobe doorashadiisa mar walba carqalad ma ku imaan doonto amaan ahaan, oo ciidanka daraawiista Jubbaland dhowaanahanba dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada maamulkaas, iyaga oo la wareegaba in badanba saldhigga ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS oo gebi ahaanba dalka iskaga baxaya. Marka waxaa moodaa inuu haysto ciidan awood leh dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Kenya ayaa loo xaglinaya inay dhanka Villa Soomaaliya noqon doonto, iyadiina waxay noqotay mid dhexdhexaad ah markii ay door biday inay Villa Soomaaliyana aysan xumeyn karin. Sidoo kale Axmed Islaam Madoobe oo muddo 13 sano ay dhabarkooda tana aysan ku habboonayn inay marka tuurto. Marka waxay noqotay inay mujaamilayso, iyadoo sheegtay wada hadallo inay bilaabi doonto, waana ogeen halka ay ku dhammaadeen wada hadaladeeda. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare inuu kursigiisa ka tago iyo Axmed Islaam Madoobe inuu soo baxo, waxaa moodaaba inuu Xamse Cabdibare ay karkar siyaasadeed ku noqon doonto.
Waa tahay, doorashooyinkii dhacay iyo kuwa la filayo maxay uga dhigan tahay Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya?
Axmed Islaam Madoobe waa nin la yaqaanaba oo sidiisa banaan waa nin mowqif adag marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Inta badan isma bedelin marka loo eego siyaasad ahaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare aynu ogeyn inuu ahaa guddoonkii markaasi guddoomiyihii doorashada, saddex qof iyo keenaan qof kala baxe. Sidoo kale Xasan Maxamuud oo ahaa markaasi midowda murashaxiinta ee xilligaas u sacbinayay Axmed Madoobe 2019 isdoorashadiisa. Marka waxaa moodaa in isbeddelka dhanka Villa Soomaaliya hoggaankeeda ay yihiin. Shalay iyaga ayaa Axmed Islaam Madoobe ku taageeraya wax walba uu sameynay, waxa uu ka irmaanayay nidaam dowladeed uu ahaa, ma ahayn shakhsiyaad xilligaas joogay, balse iyaga waxay u arkeen shakhsiyaad villada joogo oo cadaadis la saaray. Iyaga maanta haysataa, waxaa la sugayaa qaabkay isku furdaami doonaan. Balse Axmed Madoobe waxay ugu dhigan tahay mid mowqif adag ah, inuusan Jubbaland ka tegin, inuusan dhistay maamul iyo dad isaga u sacabtuma. Iminkana waxaa moodaa 2019-kii inay kaga fududahay marka loo eego Axmed ahaan, oo ma haynin ganacsatada iyo sidoo kale dhaqanka. Iminka waxaa moodaa dhaqanka inuu hayo, gobolka Gedo maamulkiisa inuu gacanta ku hayo, oo kal hore gacantiisaba gebi ahaanba xilligii 2019-ka laga saaray. Marka Axmed way iskugu toosan tahay. Waxa keliya dowladdu isku dayi doonto waxay tahay inaysan aqoonsan ee tiraaho maamulkaas ma aqoonsanin iyo doorashadii ka dhacday, balse way ku qasbanaan doontaa beesha caalamka oo ay dacwo ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xalana ugu tegay. Marka wuu kala soo hadlay arrimahaas, waxay ugu jawaabeen waxay ahayd xal gaara idinka.
Laakiin waxaa jirtay warqad ay soo saareen beesha caalamka oo Axmed Madoobe loogu sheegay in uu doorashada joojiyo, islamarkaana shirka golaha wadatashiga qaran uu tago, xiisadan la dhameeyo. Axmed warqadaasi muxuu uga booday, maadaama beesha caalamka ee dhaqaalo badan ay Soomaaliya ku bixiso, dhaqaalahaasi oo saami qaybsi ay u leeyihiin xubnaha dowladda federaalka hoostaga?
Beesha caalamka mar walba iyada mowqifkeeda waxaad moodaaba inuu Calina garle, Ceydiidna garle inuu yahay. Axmed Islaam Madoobe waxay kula hadleen aaladda fogaan aragga Zoomka oo ay kaga hadleen waxyaabaha iyo hanaanka doorashada socoto. Waxa keliya ay ku amreen waxay ahayd inay qabto doorasho xalaal ah oo ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda ee maamulka Jubbaland. Wuuna aqbalay, wuxuu yidhi waxaan qaban doonaa doorasho daha furan oo beesha caalamka ay markaasi garwadeen ka noqon doonto ama imaan doonto.
Waa tahay. Warqadan Warqadan kale oo ay soo saareen maxay ka dhigan tahay?
Warqadaas marka loo eego oo ay ku leeyihiin Jubbaland waxaa ka codsanaynaa inay dib ugu soo noqoto shirka madasha wadatashiga qaran ee NCC, waxaa moodaa inuu yahay warqad ay markaasi Villa Soomaaliya iskaga jeedinayaan, balse beesha caalamka mar walba waa la ogyahay, mar walba waxay tiraahdaa xal ha lagu waaro, nabad ha lagu gaaro. Iminka hadda artaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wuxuu doonayaa doorasho qof iyo cod. Ilaa iyo iminka muddo xiliidkiisa intuu ka dhammaado madaxay u ruxi doontaa, balse si hoos waxay ugu wadi doontaa dhaqdhaqaaqyada iyaga oo wici doonto nidaamyada kasoo horjeeda. Waxay kulamo la qaataan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo iyo sidoo kale maamul goboleedyada kasoo horjeeda. Marka waxaa moodaaba beesha caalamka iyada lafteeda inaysan daacad ka ahayn waxa socda. Marka warqadaas Axmed Islaam Madow waa ogyahay 2019-kii sidaan oo kale ayay ku qasbaysay inuu shirka yimaado madasha oo xilligaas oo ka baxay, waxaynu ku tilmaamaysa doorashadiisu inuu daah furo. Iminka sidii taagan tahay. Marka wax badan oo isbedela ma jiro, wuuna ogyahay inay warqadaas wax ka bedeli doonin, iyagaana marka dambe u hambalyeyn doono doorashadiisa.
Waa tahay. Markaan eegno sida ay wax u socdaan haatan, ma la oran karaa Axmed Madoobe guusha dhinaciisa ayay haatan taalaa oo fashil ayay ku sugan tahay dowladda ay hogaamiyaan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh?
Markaas si u fiirisid, Axmed Islaam Madoobe horta isaga mar walbaahi markuu go'aankaa qaatay guul ugu dhigneed, ma ahan guul hadda u bilaabanayso inuu mar la doorto. Waa iska sii caddahay in isaga la dooranayo. Marka isaga waxaa go'aanka uu qaatay iyo guusha waxay ahayd markii uu dareemay in isaga lagu soo mujaamalay doono, uu kaga hortegay dhagar u qarsooneed. Axmed siyaasadda Soomaaliya dadka yaqaanaahi waa nin aragti dheer leh, wax ku soo foogan dareemi kara in muddadiisa xilheynta lasii dheereyn doono, kadibna la tuuri doono dareemaye. Marka isaga oo arrimahaas ka hortagaya ayuu go'aankaas qaatay. Markuu shirkii madasha ka baxay ayay guul ugu dhigneed. Iminka guul weyn ma u dhinnaba oo durbaba in la dooranayo, kadibna hanaankii loo aqoonsan lahay qorshahaas wuu wataa. Marka waxaad moodaaba inaysan wax u dhinneen already. Doorashadana wax carqalada ma jirto. Dowladdu isku dayi doontaa inay carqaladayso. Waxa keliya awoodda waxay tahay inay dowladaha dadka shacabka ay hakiso. Taasna 2019-kii hore u dhacday oo qaar ka tirsan midowda murashaxiinta ay Nairobi tageen, kadibna ay diyaarad ka soo raaceen oo dowladda Kenya. Iminkana haddii Kenya diidana, Addis Ababa la tegi doonaa, halkaasaa diyaaradda laga soo raaci doonaa. Sida xogta jirtana, saraakiisha ugu sarreysa Etoobiya kasoo qaybgeli doonaan oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar.
Waa tahay. Waxaa dhahday haddii Kenya la heli waayo, ma jirtaa Kenya sabab ay u diidi karto maadaama dhinac Axmed Madoobe loo xaglinayo?
Dhanka Axmed Madoobe waa loo xaglinayaa oo siyaasad ahaanba dadka Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad u falanqeeyene, Axmed Islaam Madoobe ukunta halkaa ku hay inay Kenya tahay, Kenya la-aantiisna aysan Axmed uu saacado ku joogi karin. Waxaa muuqata marka in Kenya iyadoo gacanta ku haysa kalkii hore 2019-kii Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya khilaaf arrimaha badda ahaa oo labada dowladood aad khilaafkooda. Marka saacidaad weyn oo ka helay dhankaas Kenya, iyada oo ka faa'iideysanaysa faragelinta ay ku sameynaysa arrimaha Soomaaliya, iyadoo dhanka Axmed Madow u soo maraysay dhowr jeera. Xilligaas madaxweyne Farmaajo uu Uhuru Kenyatta oo xilligaa madaxweynaha Kenya ahaa kala hadla, uu yiri: "Axmed Islaam Madoobe anaa gacanta kuu soo geli doonee, bal siyaasadda Kenya aqbal." Wa uu diiday, sida xogaha aynu ku haynay xilligaasba. Iminka marka qorshihii Axmed Islaam waa nin yaqaana qoriga uu adeegsanayo. Kenya Axmed haddii ay garab siinaynin, garabka laba waaye. Markii hore mid muuqou ahaa, markan waa mid qarsoon oo waa garab siinaysaa mar walbo, wayna ku haysataa. Haddii ay Axmed la dagaashane, Siyaasadda Soomaaliya Kenya meesha ay ka soo geli laheedaa meesha ka baxday. Mar dambe Kenya siyaasadda Soomaaliya ma carqaladeyn doonto, mana hagi karto. Marka iyada Axmed waxa ay ku haysato wax kale maaha, dantiisa maaha, waa danta Kenya. Waxay ka aragtaa waa halka Soomaaliya ka gasho. Haddii dowladda Soomaaliya ay dareemi weyso, waa hubka la adeegsan kara Axmed Islaam Madoobe. Marka mar walbaahi haddii ay Villa Soomaaliya la dagaalsantahay ama ay la hesiisantahay, inay Axmed la dagaalsa Kenya horta mid laga sugayo maaha. Waa tii hadda keentay inay ka gaabsato oo ay tiri wadahadalaa bilaabeena, wadahadaladana aan ogeynay meesha ay ku dhammaadeen oo mujaamale ay ahayd. Marka laga soo taga intaa, Axmed Islaam Madoobe waa nin yaqaana meesha iyo ubacda taalo iyo waxa la adeegsanayo. Haddii Kenya iminka uusan adeegsan karin oo Villa Soomaaliya isa haynin, Villa Soomaaliya is hayaa waa Etoobiya. Etoobiya ayuu adeegsanayaa. Taliyaha militarigu la hadlay dhowr jeer, Mustafa Cagjar oo la hadlay, xisbiga talada haya madaxweyne ninka guddoomiye ku-xigeenka ah ayuu la hadlay. Wax kale maahan in la taageero. Durbaba Gedo gacantay ugu dhigeen oo dowladda way ka hor istaageen, caleemisaarkiisu ay kasoo qaybgeli doonaan. Markan awoodda muuqata ee la adeegsan doono waa Etoobiya. Haddii dowladdu isku daydo awood militarina, ciidanka Etoobiya u diyaarsan inay kaga hortagaan, oo iminkaba lix askari oo dowladda Soomaaliya oo Doolow taga ayaa la xiray oo ciidanka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, kadib wadahadal la socday oo ay garwadeen ka ahaayeen taliyaha lugta iyo wasiirka amniga Soomaaliyana in Muqdisho lagu soo celiyay. Marka waxaa moodaa awoodda inuu muuqato. Marka Axmed waa nin yaqaana halka la adeegsan doono. Marka Kenya dagaal lama geli doonto, balse way ka gaabsan doontaa, si hoose u taageeri doontaa, si muuqatan Etoobiya u taageeri doonto. Oo waa Etoobiya waxay u aragtaaba Villa Soomaaliya is hayaan oo waxay u aragtaaba meesha lagu adeegsan karo. Marka Etoobiya wax kale maahan, aan ka mid noqono ciidanka ATMIS, aan idhaahdee midowga ee nabad ilaalinta ee cusub. Waa la diiday. Iminka waxay u aragtaa fursad ah, waxaa anaga Etoobiya waxaa kaga hortegaynaa nabadeena, oo Etoobiya nabadeeda waxay ku jirtaa inaan ka ilaalin gudaha Soomaaliya, oo ilaa iyo iminka ma jirto inay ka bixi doonaan, oo weli waxaad moodaa inay qorteen qoraallo oo ay Qaramada Midoobay u direen. Marka isku soo duubo, waxaad moodaa Axmed Islaam Madoobe haddii Villa Soomaaliya dagaal ba'an ay qaado, iyadaa ku ceeboobi doonto. Marka inay indhaha ka eegato wuxuu Axmed sameynayo wax kaliya kuma harsan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay xogo sheegaya in ciidamo badan ay diyaarisay Villa Soomaaliya, si gaar ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dagaal dhinaca badda ah, dagaal dhinaca dhulka ah in uu qaadi doono. Labadaasi xogo ayaa soo baxayay. Xogahaasi maxaa ka jira?
Waa ay jireen oo isku dayo badan oo ay isku dayeysay. Weliba gobolka Gedo ayaa qorsuhu ahaa. Markii dambe Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeedinuu soo jeediyay ahayd in lagu fashilmay oo isku daygaas 2019 Axmed looga adkaa waayey. Gobolka Gedana aysan u oolin awood Axmed horeba, oo iminka haddii Axmed Geda laga qaaday iyo haddii isaga gacanta ku haya ay iskaga mid tahay, uusan dana badanba siinin. Waxaa qorsuu ahaa in Kismaayo la geeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii ciidan Kismaayo la geyn kara Axmed, waxay ahayd inuusan ogoleen. Wuxuu ku gaadayey inuu booqasho ku tago, aqbalaada booqashadaasna uu ku dhex qariyo ajandiisa ciidan geen. 300 oo askari oo iskugu jira ciidamada Haram Cad, Gorgoor iyo Duufaan iyo ciidanka kale ee xoogga dalka oo laiskugu soo gurbiyey elaboorka Muqdisho la geeyey ayaa loo diyaariyey inay wafdiga ra-iisul wasaaraha qayb ka noqdaan. Sidaasoo kale waxaa sii qorshaysneed maalmaha uu ra-iisul wasaaraha ku sugan yahay in ciidamo kaloo dheeri ah oo laleeyahay waa ciidanka ilaalada ra-iisul wasaaraha oo tegaya furmaha dagaalka. Qorshe wuxuu ahaa in Axmed lagu mashquuliyo ciidankan imaanaya inay booqashada ra-iisul wasaaraha tahay. Kadib ra-iisul wasaaruhu booqan doono furmaha dagaalka, furmaha dagaalkana u baahan yihiin ciidan gaar oo ilaalada ra-iisul wasaaraha. Qorshahaas wuxuu ahaa inuu ra-iisul wasaaraha uga faa'iideysto
ciidan badan ku geeyo.
Ciidan badan ku geeyo Kismaayo. Sidaasoo kale qorshe wuxuu u ahaa ra-iisul wasaare uga faa'iideysto inuu la hadlo saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwaasuu u ballanqaadi rabay dalacaad iyo sidoo kale lacago.
Marka waxaad mooday inuu doonayay sargaal iyo ciidan tiro badan oo Axmed ka hor yimaado inuu helo. Ugu yaraan waxaa la qiyaasay hadduu 5000 ka heli lahaa ciidanka daraawiishta, way ku filnaan lahayd, Axmedna wuu fashilmi lahaa. Laakiin Axmed Madoobe waa ogsoonaa inuu ra-iisul wasaaruhu u imaaneynin wada hadallo iyo in uu furmaha dagaalka tago. Marka uu diiday, weliba xitaa ra-iisul wasaaraha wuu ku adeegay inuu tegi doono xataa Axmed oo taleefon ka qaban. Axmed isagoo diidan taas wuxuu go-aansaday xitaa diyaaradda uu ra-iisul wasaaraha saaraya inuu dhulka dhigo. Waataan ogeyn inuu geeyey hubka diyuuradaha, lidka diyaaradaha ee wax soo rida. Qorshihiis wax kala ma ahayn. Haddii diyaaradda ra-iisul wasaaraha saaran yahay, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, weliba deegaan ahaan kasoo jeeda, Axmed ku beel ah, kalsoonida intaasuu rabay inuu ra-iisul wasaaraha isku biimeeyo. Axmed waxaa ka go-need inuu ra-iisul wasaaraha iyo macal diyaaradda burburiyo. Maxaa kuu muuqata inay tahay go-aan adag, weliba uu xiirinaynin mas-uul sare oo Soomaaliyeed, darajada uu xiirinaynin, Soomaalinimo uu xiirinaynin, Jubbaland ahaan inay kasoo wada jeedaan xiirinaynin, saaxiib hore inuu ahaa inay xiirinaynin, in ehel ahaan uu iskaga dhab yihiin dadka kalena uusan xiirinaynin, mas-uulka ugu sareeya dowladda imika ku magtalayana uusan ka xirin. Marka waxaa moodaaba go-aankaas adag markuu qaatay Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha waxay ku noqota la yaab, sababtoo kalsooni weyn uu ku qabay saaxiibuu hore usoo dhisay, siyaasadda kasoo muuqday, inuu heerkaas la gaari karo, heer inuu naftiisa qalqal geliyo.
Isma oranay.
In arrinta siyaasad ahaan iskaga filantuu mooda, laakiin inay ka gudubtay oo Axmed dhab ka tahay, weliba Axmed wax walba u sameyn karo, ra-iisul wasaare waxay ku noqotay ama gaag ilaa iminkan waa yaabeeya.
Waan gartay. Lacago badan ayaa la geeyey magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen xildhibaanada deegaanadaasi laga soo doortay Baarlamaanka Soomaaliya ku matala labadiisa aqal, maray maanta ka qaybgalayeen doorashadii guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Lacagahaasi maxaa xog laga hayaa? Imase ayay gaarayaan? Ujeedada halkaasi loo geeyey maxay tahay? Yaase lacagtaasi qaadanaya?
Aada weyn isku dayo badanaa jiray, weliba waxay u badnaayeen qaar ka tirsan golaha wasiirada ee imika waqtigooda sii dhammaanaya, Axmed Islaam Madoobe iyo saraakiisha ciidanka. Weliba aad waxaa loo ataagayay saraakiisha ugu sareysa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Waxaa lala hadlay dhowr saraakiil oo qeyb ka yahay taliyaha daraawiishta magaalada Afmadow ee maamulka Jubbaland. Kal horena sidaan oo kale ayaa tiimkii hore ee Nabadii Nolol ay u waceen, xilligaasoo Fahad Yaasiin iyo qaar ka tirsan ay lacag u bandhigeen. Iminka waxaa loo bandhigay lacag 130,000 oo doolarka Mareykanka, weliba akoonka loogu diray. Waa uu wareejiyey Axmed Islaam Madoobe, ku wareejiyey. Dhammaan waxaa la hakiyey akoonadii Jubbaland oo wax lacag ah oo transaction ah ama dhexmari kartaa ma jirto. Sidaasoo kalena waxaa la diiday in lacago kaash ah lala yimaado magaalada Kismaayo. Sidaasoo kale dhammaan saraakiisha taleefanadooda lala socdaa.
Waa tahay. Halkaa haddii aan kaa dhex galo, haddii akoonada Jubbaland ee lacaga kusoo dhici karin oo lacag cash ahna aan la geyn karin Kismaayo iyo deegaanada kale Jubbaland, lacagtan xildhibaanada ay sheegeen sidee halkaasi ku gaartay?
Lacago badan ka hor inta aan loo diyaar garoobin ay tageen, dhammaan lacagaa la haayaa hadda qaarkood akoomay ku xayiran yihiin oo ma lama soo bixin. Sidaasoo kalena waxaa gacanta lagu dhigay lacago kaash ah oo Jubbaland loo waday oo dowladaha rakaabka la raacay, qaar ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo sidaasoo kale saraakiil markaasi darees shacab gasta shacab iska dhigay ayaa magaalada tagayay oo lacagahaas gudbinayay. Sidaasoo kale waxaa isku dayo ahaa in dhanka lugta ah lagu geeyo, iyadoo Gedo laga tegay dhankaas iyo sidoo kale Afmadow, kadibna Kismaayo loo tagaya la geeyo la rabay. Dhammaan qorshayaashaas kuwa fashilmay u egyihiin. Way jiraan kuwa dhuumaaleysi ah oo magaalada tagay, laakiin waxay kala yihiin lacaga la hakiyey, kuwa markii dadkii loo diray gacanta lagu hayo oo maamulka Jubbaland la wareegay, iyo sidoo kale kuwa lagu hakiyay halkii ay markaa laga soo waday. Marka waxaad ma moodaaba in uu loo diyaar garoobaba qorshahaas uu dhammaan fashilmay. Marka xildhibaanada lacagta ay sheegayaan already waaba lacag la qabtay, ma jirto lacago kale oo magaalada tegay. Marka waxaa moodaaba inuu arrintaas fashilmay, qorshihiisna Qorshe kaga disanay dowladda rabto.
Waa tahay, sidaad ka dhawaajisay, si hoose ayuu dowladda Kenya u taageereysaa Jubbaland. Ma jiraan dowlado kale oo Axmed Madoobe garab siinaya, sida dowladaha lagu xanto ay kamid tahay Etoobiya, ay kamid tahay sheeg Imaaraadka Carabta? Ma jiraan dowlado kale, si kasta ha u caawiyaan, oo haatan doorashooyinkan iyo qorshahan Axmed Madoobe uu wato gacan ka geysanaya?
Aada weyn waa jiraan, oo Kenya iyada waaba already waa la ogyahay oo halka lagu tiriyo iminka, inkastoo ay ka gabanayso wax badan oo ay xiirinayso tiimka hadda filada joogo oo ay aada iskagu dhow yihiin, balse ay isqaban doonaan markuu Axmed soo baxo oo ay ogaadaan xoog badan. Markan Etoobiya keliya ma aha haddana taageerida Imaaraadka Carabta. Bal ka waran ciidankii ugu badnaa ee Daraawiishta Jubbaland, dagaalkii kooxaha argagixisada lagula jiray iyo sidoo kaleete dadaaladii socday, dagaaladii labadii sane dowladda ku jirtay, ciidankaas lama arkin. Dowladdu waxay tiri ciidanka Daraawiishta Jubbaland waa inay qayb ka noqdaan kacdoonka socda ee kooxaha argagixisada. Axmed Islaam Madoobe waxa keliya uu dowladdu u sheegay waxay ahayd inuusan ciidan haysan, iminka loo diyaariyo in ciidan loo tababaro, sidaasoo kalena haysan hub ee hub la siiyo iyo gawaari ciidanka lagu daabulo. Dowladdu waa isku dayday, inkastoo xogaa aanu helayno xilliga Odawaa joogay, hadda iminka lasoo celiyay, in la gaarsiiyo hub iyo sidoo kale gawaari dowladdu ay ugu talagashay in markaasi dagaalka lagu galo oo dhankaas Jubbaland la rabay in gacanta lagu dhigo. Haddaba kabaran iminka ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay la yaabeen markii Axmed Islaam Madoobe uu soo bandhigay ciidan iyo sidoo kale gawaari aaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaarkood aysan haysan marka loo eego hubka iyo siday yihiin. Haddaba xog aynu helnay, gawaaridaas iyo hubkaasba Imaaraadka Carabta ayaa markaasi Kismaayo kasoo dejiyey. Waa gawaari dhan 9000 oo gawaarida gaariga loo yaqaano Cabdibilaha iyo gawaarida lidka diyaaradaha la saaro. Sidoo kale ciidan 5000 gaaraya oo si dhuumaaleysi lagu tababarayay Etoobiya lagu tababarayay, Imaaraadka qarashkooda bixinayay, magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida lagu tababaray oo lasoo afmaraba tababarkooda, Kismaayo tageen muddo laga joogo 3 bilood ka hor. Wax xogtooda la bixiyay ma jirto, waa la qarinayay. Waxaa lasoo bixiyey markan oo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale isku dayayay inuu Kismaayo tago iyo isku dhicii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku noqotay amakaag ciidanka Danabaa halkaas joogo, ciidanka Gorgoraa joogo, sidoo kale ciidanka xooga dalka iyo nabad sugidda qaybahooda kala duwanaa joogaan magaalada Kismaayo, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeedna qeybaa ka joogto. Ugu yaraan dowladdu waxay rabtay ciidan aan ku dhameen in Kismaayo lagu kordhiyo, ciidanka hore oo joogana ay erida qabtaan bacdama ay yaryihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Balse waxaa la yaab ku noqotay tiro 5000 oo ciidan ah oo weliba cusub, kuwii hore hore u jooga maaha, in magaalada lagu soo deeyey, weliba si markaasi dhoolatus ah garoonka lagu wareejiyey iyo magaalada Kismaayo. Dowladdu markay xogtaas heshay dib ay isku celisay wax badan. Ilaa iminka in Axmed uu doorasho kusoo baxo, waxyaabaha kale ee dowladdu isweydiinayso waxay tahay xogtaas in la ogaa waayo, in ciidan intaas la tababaray, hub intaas magaalada Kismaayo la keenay, sida ay ku dhacday, sida looga hoos bixiyey. Waxaa dowladda u taalaba howl ka weyn tan Axmed Madoobe in dalkan laiska maamulanayo oo Imaaraadka maamulanayo. Marka waxaa yaabihii Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka isku qabteenna qeybay ka ahayd arrintaas, oo Imaaraadka waa la ogaaba inay taageero weyn siinayeen xilliga Xasan soo baxayay. Marka waxaa moodaaba in Axmed Kenya keliya maahane ay dowlado badan ay aad marka loo eego ay garab siinayaan. Marka Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa ugu weyn. Axmedna Imaaraadka iyo Etoobiya Kenya isku haystana oo adag tahay in markaas ra-iisul wasaare Xamse uu ka adkaado, inuu ra-iisul wasaare xilka baneeyo, iscasilo, wada ahna uma banaano.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Xarbi Daahir Xuseen ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo xoogaal u ah arrimaha iyo doorashooyinka ka socda Jubbaland. Falanqeynteena siyaasadda Soomaaliya ayaan ku eegeynay.
Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed Xarbi Daahre ayaa barnaamijka falanqeynta igala qayb galay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid laceen ah, nabadgelyo.
Fiiri, leef markaa soo gelays, maaragta, beriyo kale is soo gelay, waxaa sameeya mataqaana qeybaha haddaan oo kale oo khatar khatar isdhaha, maaragta, 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Ma.